Zakariya, maxaa kale ku dari lahayd?
Sheekh Ilyas.
Ha.
Maanta waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, ma weydi karaa?
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed watan uurka ku qaada ilmaheeda. Hooyo Soomaaliyeed watan umusha. Hooyo Soomaaliyeed watan naaska siisa. Hooyo Soomaaliyeed watan ciyaarsiisa ilmaheeda. Hooyo Soomaaliyeed watan fadhiga barta. Hooyo Soomaaliyeed watan daadahda barta. Hooyo Soomaaliyeed watan dugsiga qur-aanka u wado. Hooyo Soomaaliyeed watan iskoolka geesa. Hooyo Soomaaliyeed watan meesha banooniga lagu ciyaar geesa. Hooyo Soomaaliyeed watan dabarwacada soo wacda ee ilmaha halay ku duceeyo dhahdo. Hooyo Soomaaliyeed watan la qarxiyo ayadoo ka shaqeynayso nadaafada magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed watan habeen iyo maalin oysa marka cunugeeda jirado ama gaalo ka wadato. Hooyo Soomaaliyeed watan oysa marka cunugeeda laga xiro ama uu saaqid noqdo. Hooyo Soomaaliyeed watan ku farxda marka cunugeeda imtixaanka ku baaso. Hooyo Soomaaliyeed watan ku farxda marka ilmaheeda ay guursanayaan. Hooyo Soomaaliyeed watan qabata shaqada guriga iyo tan banaankaba.
Cajiib.
Hooyo Soomaaliyeed watan ugu naxariis iyo calool jileec badan adduunka. Marka waxaa isweydi mudan, Sheekh Ilyaas.
Ha.
Halka ugu dambeey aabe Soomaaliyeed iyo waajibaadkii lee saaray. Waxaan rabaa inaan adiga iyo dhammaan aaba Soomaaliyeed inaga jawaabtin.
Waa su'aal. Waa wallahi su-aal cajiiba, su-aal cajiiba, Zakariya. Waxaad sheegtayna dhammaantood waa wax jira. Marka su-aashaas anigana waxaan u gudbinaa dadka i dhegaysanaya, aabayaasha i dhegaysanaya dhammaantooda, ayagana su-aashaas inay ka jawaabaan, ani ayagana aan iskala jawaabna. Taasaan naga rabaa, soo maa?
Haa.
Waa shay muhiima, shay muhiima inay ka jawaabaan. Marka waa inay sida maamada ay samaynaysa ay sameeyaan. Haddaysan samayn karin, waa inay ka jawaabaan su-aasha.
Haa.
Soo maa?
Haa.
Wallahi Zakariya, Allah ku barakeey, wakahara Allahu amhaalak. Adiga oo kalen Ilaahay ha badiyo. Intaas caruur ama dhalinyar ay yaqaanaan inta adi fahamsan oo adiga hadda aad ku dhawaaqday, dad fahamsanba haddii la arko, waxa weyan waxba ma halaawaa, waxba ma halaawaa. Marka insha Allah dhalinyarta adiga oo kalen Allah ka dhigo. Inta adiga hadda aad fahamsan tahay maamada intay qabatay oo adiga aad la fahamsan tahay, kuu fahamsan Allah soo saara, ayagana sidaada oo kale Allah ka dhiga ayaan leeyahay. Aabayaashana maanta ay dhegaysanayaan kelimooyinkan ama su-aalahan Zakariya uu soo jeediyey, dad badan, dad badan ayay ta'hiir ay ku samayn doontaa, ay saameyn doontaa biidni Illahi alkariim. Aan rajaynaa insha Allah dadkii oo hooyooyinka aysan ka warqabin, aysan caawinaynin, way taaban doontaa biidni Illahi alkariim, wayna ka jawaabi doonaan su-aashaas. Haddaysan ka jawaabi karin, waa inay wixii waajibaadkii laga rabay inay sameeyaan.